Kula wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doono taariikhda qaraar ee u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo soo jiitamaysay muddo ku dhow 100 sano. Taariikhda Maraykanka iyo Iiraan oo muddo 70 sano ka badan oo u dhexeeyey dagaal afka ah oo sanadkii lasoo dhaafay gaaray gacanka hadal iyo duqaymo ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Laga soo bilaabo afgembigii ay CIA da Maraykanku abaabushay ee xilka looga tuuray ra'iisul wasaarihii Iiraan sanadkii 1953-dii ilaa xiisadda colaadeed ee hadda taagan, waa dib u milicsiga in ka badan 65 sano oo xiriirka Iiraan iyo Maraykanku uu xumaa kuna qotomay dhowr qodob. Qodobka koowaad waa dhaqaale, gaar ahaan shidaalka iyo macdanta kala duwan ee dalka Iiraan uu hodanka ku yahay, awoodda dhanka militariga iyo howlgelinta warshadaha waaweyn ee dalka Iiraan oo ay ugu horeeyaan kuwa soo saara tamarta nukliyeerka, taasoo udubdhexaad u ah khilaafka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo 30kii sano ee lasoo dhaafay dooda Iiraan ay ahayd in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo aan khatar ku ahayn dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale. Sanadkii 1953-dii afgembigii madaxweyne Maxamed Musadiq, laamaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Britain waxay abaabuleen afgembi xilka looga tuuray ra'iisul wasaarihii dalka Iiraan ee sida dimuqraadiga ah lagu soo doortay, Maxamed Musadiq, kaas oo ahaa hogaamiye diimeed, gaar ahaan madhabta Shiicada ee loo yaqaano Isna Cashariyada. Wuxuu ahaa nin doonayay in la qarameeyo wax soo saarka shidaalka Iiraan oo ay dowladdu si buuxda u maamusho, waana sababta loo afgembiyey xukuumaddiisii. Sanadkii 1979-kii kacaanka Iiraan, ninkii Maraykanka ay taageerayeen ee lagu magacaabayay Maxamed Reza Bahlaawi ayaa si qasab ah dalka looga saaray 16-kii Janawari sanadkii 1979-kii, kadib dibadbaxyo socday muddo bilo ah oo looga soo horjeeday maamulkiisa. Waxaa isu soo baxyadaas abaabulay wadaadada ka soo horjeeday xukunka Bahlaawi. 2 isbuuc kadib dhacdadaas, waxaa Iiraan dib ugu noqday hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan oo midka hadda jooga aabbihii ahaa, kaas oo masaafuris uga maqnaa dalka dibaddiisa. Kadib afti dadweyne, waxaa dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 1-dii Abriil sanadkii 1979-kii. Sanadkii 1979-kii ilaa 1981-dii, dhibaatadii dadkii lagu haystay safaaradda Maraykanka ee dalka Iiraan. Safaaraddii Maraykanka ee Tehraan waxaa la wareegay dibadbaxayaal bishii Noofembar sanadkii 1979-kii. Dad u dhashay Maraykanka ayaa gudaha dhismahaas lagu haystay muddo 444 maalmood ah. 52-dii ugu dambeysay ee lahaystayaashaas waxaa la sii daayay bishii Janawari sanadkii 1981-dii, maalintaas oo ahayd markii xilka loo dhaariyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan. Ilaa iyo lix kale oo ka baxsaday afduubkii safaaradda ayaa si qarsoodi ah looga saaray dalka Iiraan. Waxaa soo badbaadiyey koox iska dhigayay dad filim sameeyayaal ah, kuwaas oo filimkii laga sameeyey uu ku guuleystay abaalmarinta Oscarka sanadkii 2012-kii. Sanadkii 1985-tii ilaa 1986-dii, fadeexadii Iiraan ee khilaafka sababtay. Maraykanka wuxuu si sir ah hub ugu geeyey Iiraan, taas oo la sheegay inuu xukuumadda Tehraan uga beddeshay sii deynta maxaabiis Maraykan u dhalatay oo u xirnaa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Arrintaas waxaa si sharci darro ah ugala shaqeeyey mucaaradkii dalka Nicaragua, taas oo dhibaato siyaasadeed u geysatay madaxweyne Ronald Reagan. Sanadkii 1988-dii, diyaarad rakaab oo Iiraan ay lahayd ayaa lasoo riday. Markabka dagaalka Maraykanka ee lagu magacaabo USS Venancy wuxuu soo riday diyaarad rakaab oo Iiraan lahayd, taas oo ku dhacday gacanka Carabta 3-dii Juulaay sanadkii 1988-dii. Waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo gaarayay 290 qof. Maraykanka wuxuu sheegay in diyaaraddaas nuuceedu ahaa Airbus A300 la moodayay inay tahay diyaarad dagaal. Dadka ku dhintay waxay u badnaayeen kuwa u socday magaalada barakaysan ee Maka oo u socday inay xaj ka tagaan. Sanadkii 2002 iyo hadalkii la yaabka lahaa ee madaxweynihii Maraykanka ee xilliga George W. Bush ee uu dalka Iiraan ugu yeeray barta xumaha. Hadalkiisii uu dadweynaha kula hadlayay madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush wuxuu Iiraan ku tilmaamay.
Barta xumaha, isagoo barbar dhigay dalalka Ciraaq iyo Kuuriyada Waqooyi. Hadalkaas waxaa aad uga carooday dowladda Iiraan iyo dadka reer Iiraan. Sanadkii 2002 iyo cabsida nukleerka iyo cunaqabatayntii la saaray dalka Iiraan ee xilliga. Sanadkii 2002, koox mucaarad ah oo u dhalatay Iiraan ayaa shaaciyey in waddankooda uu si qarsoodi ah u samaysanayo hubka nukleer. Maraykanka ayaa dhankiisa Iiraan ku eedeeyey inay si qarsoodi ah u samaysanayso ama si qarsoodi ah u bacriminayso macdanta uranium ee nukleerka laga sameeyo, taasoo ay dowladda Iiraan beenisay xilligaas. Waxay arrintaa dhalisay ilaa iyo 10 sano oo hab diblomaasiyadeed ah oo ay isku dayo Iiraan lagula hadlayo oo ay samaysay laanta la socodka hubka nukleerka ee Qaramada Midoobay. Laakiin dhowr goor ay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub cunaqabatayn saareen dalka Iiraan xilligii dowladdii Maxamuud Axmed Najaad. Taas waxay sababtay in qiimaha lacagta Iiraan ay hoos u dhacdo 2 sano gudahood. Sanadkii 2013-kii ilaa 2016-kii wuxuu xiriir dhow dhex maray dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Bishii Sebtembar, bil kadib markii la doortay madaxweynihii qunyar socodka ahaa ee dalka Iiraan, Xasan Ruuxaani, isaga iyo madaxweynihii Maraykanka ee xilliga, Barack Obama, waxay ku wada hadleen khadka telefoonka. Waxay ahayd markii ugu horreysay muddo 30 sano ah oo laba hogaamiye oo Iiraan iyo Maraykanka ka kala socda ay khadka telefoonka ku wada hadlaan. 2015-kii, kadib dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo diblomaasiyadeed, Iiraan waxay aqbashay heshiis muddo dheer soconaya oo la xiriira hubkeeda nukleerka. Waxaa heshiiskaas qayb ka ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo dalka Jarmalka. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in Iiraan aqbashay yareynta dhaqdhaqaaqeeda nukleerka iyo in korjoogto caalami ah ay u ogolaato inay dalkeeda ku noqnoqdaan, sidoo kalena ay la socdaan warshadaheeda nukleerka ee dalka Iiraan. Taas waxaa looga beddeshay in cunaqabataynta dhaqaale laga fududeeyo dowladda Iiraan. Sanadkii 2018-kii, bishii May sanadkii 2018-kii, madaxweynaha Maraykanka oo xilligaa la doortay, Donald Trump, wuxuu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan, wuxuuna dib u soo celiyay cunaqabatayntii dhaqaale ee saarnaa dalka Iiraan. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in tallaabo middaa lamid ah uu ka qaadayo dalalka iibsada shidaalka dalka Iiraan. Kadib dhaqaalaha Iiraan ayaa hoos u dhacay. Xiriirka Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii xumaanayay tan iyo bishii May sanadkii 2018-kii, markii Maraykanku uu aad u adkeeyey cunaqabataynta saaran dalka Iiraan, isagoo si gaar ah u eegtay dhoofinta shidaalka ee dalkaas. Iiraan waxay dhankeeda bilowday olole ay cadaadis isaga qaadaysay, iyadoo iska caabin weyn samaysay, dalal kala duwanna xiriir la samaysay si ay suuq ugu hesho shidaalka Iiraan ee Maraykanku cunaqabataynta saaray. Bishii May sanadkii 2018-kii waxaa qaraxyo la kulmay lix markab oo shidaalka qaada, kuwaas oo marayay gacanka Cumaan. Maraykanka ayaana tallaabadaas ku eedeeyay dowladda Iiraan. 20-kii bishii Juun sanadkii 2019-kii, ciidamada Iiraan waxay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn ee droniska ah oo Maraykanku uu lahaa. Maraykanku wuxuu sheegay in diyaaraddaas ay maraysay hawada biyaha caalamiga ah, balse Iiraan waxay ku dooday in dhulkeeda ay soo dul martay ama ay ku soo xadgudubtay. Bishii Juulaay sanadkii 2020-kii waxaa dib u bilowday ka go'naanshaha soo celinta heshiiskii nukleerka, balse Iiraan way ku guuldaraysatay isku daygaas. Sanadkii 2020-kii, dilkii Qaasim Suleymaani. 3-dii bishii Janawari sanadkii 2020-kii waxaa duqayn lagu dilay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani. Diyaarad daroon ah oo Maraykanku uu lahaa ayaa ku duqaysay gudaha dalka Ciraaq xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay argudasho adag, waxayna ka baxday heshiiskii nukleerka ah ay la gashay dalalka waaweyn sanadkii 2015-kii, iyadoo dowladda Iiraanna ay sheegtay in tallaabadani lagu dilay taliyahoodii ilaalada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani, ay tahay wax ka baxsan sharciyada caalamiga ah, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyey oo isa soo tarayay khilaafka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waa quwad militari oo ka jirta Bariga Dhexe. Waxay haysataa diyaaradaha dagaalka ee guuxooda ka dheereeya gantaalada qaaradaha isaga gudba, iyadoo wacdara ka dhigtay dagaaladii u dambeeyey ee ay la gashay xulafada reer galbeedka Maraykanku horkaco. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda waxa ay ku jirtaa diyaargarow dagaal, iyadoo ay suuragal tahay inay mar walba ay samayn karto weeraro ay ku qaado cadowgeeda jooga gobolka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Barnaamijkeenii maanta Oo aan uga hadlaynay khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Iiraan iyo qodobo dhowr ah oo aan kusoo qadanay, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo bir, subscribe-na soo dheh, siina share garay. Waxaan doonaynaa page-kan inuu gaaro muddo dhow 5000, 6000 ilaa 10,000. Kasoo qayb qaado oo ka mid noqo dadka nagu xiran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.